Beel dhammaantiinba waxaan rajaynaya inaad fiicantiin. Maanta waxaa idin wadaa xalqadii 11aad ee The Winning Try. Waa idinkala soo habsaamay, aad baa idinka raalgelinaya. Soo qaada koobkaaga shaaha diran ama sharaabkaaga qabo, kuna soo dhawow muuqaalka maanta. Sidoo kale hayloobin inaad like iyo subscribe-ta intaba isku soo horreysiiso, gambaleelkana furo. Hore waxayba noo joogtayba markii arrintu ay kululaatay, islamarkaana layidhi ninkii Tay ahaa dawo ayuuba isticmaalaaba. Kadibna qolkiisa waa tii la imi, islamarkaana baaritaan badan waa tii lagu sameeyey. Kadibna markaa dawo waa tii laga soo helay. Markaana macalinka ayaaba goobta soo gaadhaya, odhanaya: "Waanu wada hadlaynaa, laakiin maxaa kugu taalaa?" Maamulkaa ka diidayay. Isaguna waxa odhanaya: "Kooxdaydii iga qabta." Dhammaantoodba meesha waa ay qabanayaan. Kadibna gudaha ayuu gelaya, ku odhanaya: "Wariya, dawada maad isticmaashay?" Isaguna markaa isagoo muruga ka muuqata ayaa odhanaya: "May, ma isticmaalin." Kadibna aad ayuu u farxayaaba, ilan farxadeed baa soo dhaafaysaba. Dambeyna markaa meesha waabuu kasoo baxaya. Kadibna markaa waxaaba odhanaya: "Aniga ayaaba dawadan iskale, markaana xanuun waxaan qabaaba muruq istaag laydhaa, murquhunba murqudha istaagayaba." Dhammaan ardaydii iyo kooxdiisii xataa maamulkii wayba naxayan, wayna u qaadan waayaya. Halkaas ayayna markaa xalqadeena 11aad ka bilaabmaysaye. Marka waxaaba iris ka soo jarayaanba, de anagu ma sii shaqaalaysiin karayno qof xanuunka noocaasa qaba. Midda kale, maamuladay, adigaa dee ninkan kiiskiisa qaadanaya, ilaan adiga ayaa shaqaalaysiiye. Markaa intaan go-aan kaa soo gaadhayna bal sug. Kadibna markaa baaritaan badan ayaaba la sameynaya. Kadibna qolkiisa ayaaba dawooyinka intoodii badan lagama soo helayaaba. Ugu dambeyna markaa sheekadii waaba seel ballaadhanaysa. Kadibna markaa meel ayaaba lasugu imanaya. Kadibna markaa gacyarihiina caadi ugu nafisaya, waaba jaanis buu ka dhiganayaaba. Waxaanu odhanaya: "Malaha dee ardayda laftirkooda iyaguna waaba isticmaalaanba." Isaguna wuxuu odhanaya: "Marma ku sheegaa, haba yaraatee ardaydayda far ma saari karaysid, mana taaban karaysid. Iyagu waxa ma isticmaalin, aniga ayaa isticmaalay. Iyagu haba yaraatee khaladka maba lahaba, saa looma eegi karayo." Markaa waxaa la odhanaya: "May, baaritaan ayaaba lagu sameynaya, adigana markaa xaaladaada dib ayaanu ka eeginaa." Mise markaa waxoogaa aad u yara dawaqaya. Kadibna moobilkiisi ayuuba lasoo baxaya, cid ayuu wacaya, way soo eegayeen. "Maxaa sameynaysaa?" Ka odhanaya. Waxa uu odhanaya: "Iskuulka Haimbaag ayaaba joogaaba, hala iga soo gaadho, waxoogaa dawaqaadaan dareemaya, murquuna way istaagaan, naftuna ugu dhegaysaaba." Kadibna markaa waaba dhacaya, dhammaan ardaydiina markaa way naxayaan iyo maamulkii. Markaana ambalaaska ayaaba la saaraya. Ardaydii waa ay kasoo daba yaacayaan, laakiin kiibaa ku odhanaya: "Jooga, ej baa raacaysa." Ina ayaaba marka raacaysa, idinkana waa laydila soo hadlaya ayaaba la odhanaya. Kadibna markaa sidaas ayayba ku tegayeen, dhakhtarkana markaa sidaas ayaaba lagu dhigayaaba. Ugu dambeyna gacanyaruhu hoosta ayaabu ka faraxsay, waayo dee marka horeba Raamjo inuu erye ayaabu rabayba, iminkana suurtagal ayayba u noqonaysaaba. Kadibna markaa ardaydii dib ayayba u laabanayeen, dhankii ay ku jimicsanayeen ayayba tegeen. Mise gebi ahaan meeshii waalan ayayba arkaysaa, ileen markii meesha la babaadhayay ayaa gebi ahaanba la waalay, lamana hagaajin. Markaana tay meeshuu fadhiisanayaaba. Ugu dambeyna markaa Yuwang ayaaba la hadlay, waxaanu ku wariya: "Kaale, maadiga dawooyinka iskala ahaa?" Ayaa odhan inaad maxaa kugu kalifay inaa isticmaasho ayaaba ku odhanayaaba. Waaba ogeyba cawaaqibta ka dhalanaysa. Isaguna waxa odhanaya: "Dee waa maan rabin inaan ka hadho koobka, sidaa darteed baa u isticmaal." Arkaa gidaarka ma ka jira wax. Marka waxay isku dayayaan inay ka qaqabtaan, haga qaqabanaya oo odhanaya noolaha yaree madaxa digsigaala. Kadibna markaa waxay ku odhanaya: "Waa in midhbaa hadaba ku weydiin, wax noo sheego, macalinka xanuunkiisa maad ogid?" Isaguna marka waxa ku haba yaraataan uu macalinka xanuunkiisa maba ogeen. Kadibna marka ma wada fadhiisanayeen iyagoo murugaysan. Kiiray kusnaaba odhanaya: "Ka war macalinka xaaladiisa?" Aan buu lagu odhanaya: "Khayr ma soo wadide, fudiyo fudku loo waay nagaa, khayr ma soo wadi." Isaguna wuxuu odhanaya: "Aamusayba." Ugu dambeyna marka talow see ayuu noqon karaa macalinku? Iyagoo isweydiinayay ayuunba marqura master xanaaqa ay kacaya, waxa odhan: "Anigu ma xamili kara intaa ka badan, macalinkayga waa soo eegaya, inamar annaguna ka hadhmayne." Kadibna markaa Tay ayaa yara istaagay. Yoogna wuxuu ku wixii hore iska iloweyna mar. Kadibna markaa dhammaantood wayba isdabagelayaan. Ka kalena markaa waxaanu arkaynaa Naayak iyo Gacanyaro iyo kii kaloo wada fadhiya, islamarkaana waxay odhanayaan in adeer iskuulka gebi ahaantiiba iminka halis ayaaba ku jiraa, maxaan sameynaa? Kadibna Gacanyaru wuxuu odhanaya: "Maamuladana mushaharkeeda ayaynu hoos u dhigaynaa, laakiin waxaanu ku farxsanay kaa Raamjo leedha inuuba naga tegayaba." Ugu dambeyna markaa kii Raamjo ahaa koomadii waaba kasoo kaxaya. Jiina ayaana markaa fadhiday. Markiiba waxay ugu yeedhaysaaba dhakhtarkii. Kadib xaaladiisa ayuu eegaya, waxaanu odhanaya: "Ilow ilow waanaad qalin gashaa, xaaladaadu xadka ayay ka baxaysaaba." Kadibna markaa Jiinana markaa waxoogaa la hadal buu soo odhanaya, gacantuu qabsanaya, laakiin markaa way isaga soo baxaysaa, waayo waa ay ka xanaaqsan tahay. Ugu dambeyna markaa ciidankii ololaya iyo dhammaantood bay isku soo shubaya dhakhtarkii. Markaana wowba u imanayeen, isla markaana waxuu ku odhanaya: "Kaalay, miyaad ii naxdeen? Maa idinka nixiyey?" Kadibna markaa waxaa soo odhanaya yaro oo ooye aamus ayaa ku odhanaya ooyena. Kadibna markaa waa wada fadhiisanaya. Markaana waxa uu ku odhanaya: "Ma xabsateen maalinkii ugu horreysay idii imi?" Iyaguna markaa waxa odhan: "Macal maalinka iskuul iskuul macal adiga dartaa baan imika wax walba ku noqonayba." Isaguna marka waxuu ku odhanaya: "Anigu dartii kumidaa noqonay, idinka kaale iska arag noqon." Markaa macalinku ma awooday inuu idinla ciyaaro keliya, markaa waxa uu awooday inuu idin hago, markaa idinka heerkaa isgaadhsiiyey. Sidoo kalena markaa may maqlaysaan ilmo dhakuukayeel, waxaa loo baahan tahay dhakhtarkan ku jira waxdara dhigtaan, isla markaana waxaan kuuri jimicsiga wax walba beritolaa sii bilaabataan, idinku ishaga.
Hogaamiyihiinana markaa waa maqashaan ayaaba odhanayaan, diyaar weeye ayaaba ka odhanayaanba. Ugu dambeyna markaa wayba kasoo baxayaan, mise mar qura Tay ayaa odhanaya waaba hadhaya, waa idin salaamaya. Kadibna markaa waaba ka imanaya, dib ayuu ugu soo laabanaya. Markaana hadiyad ayuuba u wadaa. Waxaana ku odhanaya, maxaad wadaa? Isaguna wuxuu dhakhtarka anaa garanaya hawshiisa kowdhe, kaba yaroo bushbushoo raaxala ayaaba ku wada. Kadibna kabiiba xodhanaya, wuxuu Allah, warya waa qurux badan yihiin ninkaale, sayskayga sidaad ku ogaatay? Isaguna wuxuu odhanaya, ma xasuustaa maalinkii waxa kuri aad cagaha iga laadad kabaha gii dhibtaa? Maalinkaasaan ogaada sayskaagu intuu yihi. Ina markaa waa wada sheekaysanayeen, isla markaana waxa uu odhanaya, macal aad baa uga xumaa wixii sameeyey. Isaguna markaa waxa uu ku odhanaya, looma baahna inaad ka xumaatay. Kadib khaladkuu 3 sano ka horgalay ayuu uga sheekeynaya. Waxaana odhanaya, khaladkii abad ugu xumaa ayaabaan galay, iyadoo waxaan kuuri finalkii soo dhow yahay oo aan soo dadaalay ayaa waxaan kuuri dawooyinka noocaasa isticmaalay. Keliya markaa waxaan eegayey inta yaraan ka faa'iidayay, laakiin caqabadda igu noqonaysa markaa maan ogeyn. Kadibna saasaan finalkii kaga hadhay. Caygii dhammaan aan soo sameeyey intaasoo sanna aan soo dhisayeyna sidaas ayaabaan ku waayeyba. Alaankaana markaa waxaasan aad uga qoomameeyey. Isagana markaa wuxuu ku aad maxaad u sameynaysay? Isaguna markaa waxa ugu jawaabay, maxal waa iska seexanna orya, waxaad is leedahay qabkaaga ayaa hoos u dhigmay oo anugu markaan kuu sheegay qabkayga hoos mu dhigmin miya ii sheeg. Isaguna wuxuu odhanay, de macal maan rabin jaamacadaha iyo fursadaha jira inaan ka hadho, inaan guulaystana markaa waan rabay, xilligan wax noqdayna waad arkaysay. Isaguna wuxuu ku odhanaya, mid baa kuu sheegaya, dadaalkaaga iyo waqtigaad gelisay ku kalsoono, dadaal badan baa muujisay, 3 cisho deer xanuunsata ku iloobi maysid wixii intaasoo sano soo waday. Sidoo kalena markaa kooxdaada ku kalsoono ayaa ku odhanaya, islamarkaana waabu dhiirigelinayaaba. Dambeyna markaa maalinkii xigtay ayaaba la gaaraya, islamarkaana gacanyarihii ayaaba arkaya, markaana waaba u yeedhaya, waana wada fadhiisanaya. Waxaanu ka odhanaya, garabkaaga ka waran? Ilaa hamood inaanan ogeyna waan ogahaye. Midda kalena waxau ku odhanaya, dee macalinkiina waqtigiisa ayaaba dhammaaday, sidaa darteed waxaaba loo baahaya adeer macalin cusub inaad doorataan. Ani waxay saahay sheegin indhaha fataatiirta baad dhigaysaa, halkaa faylka ka eego macalinka baleeg, adigaana dee kooxda u kabtana. Isaguna waxa kalimka macalinkaygama waxa go'aansatay inaad bedeshaan? Tusaa u eegayu ku annagu manaan bedelin macalinkaaga, adiga ayaaba bedelay, waayo adiga ayaa dawada isticmaalay, waanan ogin macalinkaaga. Marka uu yidhi anaa isticmaalina, dee maad caawin macalinkaaga, marka adaa ku cadeeyey inuu isticmaalay. Heerhana wareerina, macalin cusub halkaa ka doono. Isaguna markaa waaba isaga imanaya. Kadibna markaa kooxdii ayaaba la kulmaya, islamarkaana waxa uu ku odhanaya, si fiican i dhegeysta, kubaddan ma rabtaan inaad ciyaartaan? Haddii aad rabtaan inaad ciyaartaan, ogaada macalin cusub ayaa laydiin keenaya, macalinkeeni horena sidaas ayaaba nagaga tegaya, aniguna arrinkaa ma rabo. Maantoodna markaa waa naxayaan. Isaguna waxa uu ku odhanaya, si fiican i dhegeysta, macalinka waad ogeydeen inuu heerkaa isagu soo gaadhsiiyey, isaga ayaa heerkaa ina soo gaadhsiiyey. Welibana markaa kooxdeenu toddoba ayay ahayd, qofka sideedaad ee nagu jiraana markaa waa macalinkeena. Maantana garab istaag aad u ballaadhan ayaa uu inaga baahan yahay, horumarkuna soo gaadhsiiyey cid kale waa inaana sheegan. Oo maxay sameynaa markaa? Dee ma dhagaxan baynu qaadana, maynu shiidnaa? Dee yaalimayna dhinidhahan waxa shaqayn mayso, wax weyn baa loo baahan baa idii hayaa. Si fiican ii dhegeysta, gebi ahaanba koobka oo ka tanaasulan. Ar maxaa sheegtay? Arrinkaas ma nalagu aqbalayaa? Toodna markaa waa yaabayaan, laakiin waa yeelayaan. Kadibna dharkiina soo qaataya oo odhanaya, mudaharaad yar ayayba sameynayaan bas. Markaana gacanyarihii ayaaba u imanaya, islaantana haba yaraato wax kama dhegeysanayaanba. Waxaana ku odhanayaan, si fiican noo dhegeysa, macalinka ayaga warqad fasaxa waa inaad siisaa, haddii kale gebi ahaanba koobka kama qaybgelina. Waa uu ku yara qayqalinaya, laakiin waxa laga dhegeysan maayaba. Ugu dambayna islaanta waxaa korsoo ma isku raacsanta dhammaantiin? Haa, waan isku raacsanay. Kadibna markaa islaanta xafiiskeeda ayay gelaysaa, gacanyaruhu ka hadhi maayo. Waxaanu ku odhan, waa maxay iskuulkan bilaa dhaqanku noqday? Iskuulkii noocu noqday miyaa arkin? Iyaduna markaa waxaa ku horsa, wax moohaysa waxaa samaynayso dhan inaana la socon oo miyaad ii hanjabaysaa? Haa, dhakukay waa lagu hanjabaya. Midda kalena si sharaf la ayaa shaqada uga fadhiisanaya, warqadaydaasna keliya waxa ku siinaya markaad u ogolaato kooxda ayaa macalinkooda laga eryin. Midda kalena sababtaad u unguranaysa inaad maamul noqotaan waa fahmi wey, awood baa heli awoodii markaasaa odhanaysaa. Bayna markaa sidaas ayaba kaga soo baxaysaa, wayna ku wareejinaysaa shaqadana, markaa wayba ka fadhiisanaysaa. Intii kale ogeydna waa naxaysaaba. Jiiniya waxaa ku yidhi odaygii sanbuqaala markuu arko waaba naxayn, waxna kule maxaad soo samaysay? Laakiin waxaa ku odhanaysa, ma maqlaysaan imikaba ma sheegi kartaan Raamjow. Kadibna markaa waabay ka tegaysaa, iyagina markaa dib ayay u fadhiisanaya. Arrinkaas arrin soconaya maaha, islaantu si sharaf leh inay u fadhiisata ayay ahayd, xafladna loo dhigo weliba. Waxaa ka yeeli mayna naayka inaan ceebeyna ayuunu baahnay wax ka haya. Kadibna kii ayay farta ku fiiqaya, isaguna xudhan yar baa haya, waaba nooci loo baahnaa, iminka basaa saxa noqonaysaaba. Ugu dambeyna sidaas ayaaba noolihii xilka ku qabanaya. Kadibna marka waxaabuu imanayaba Tay. Kadibna marka wuxuu odhanaya, warqadii aan kaga qaybgelinayba tartanku waa kaa. Kadibna wuxuu odhanaya, macalinkiin iyo xanuunsanaya, adigiyo garabka xanuunaya iyo kooxdiiyo bedel lahayn, maxaa faa'iido soo kordhinaysaa? Weydii saxiixay, sanadka dambe ma joogaysaa. Laakiin marka waxa uu odhanaya, macalinku keliya waxuu ka maqan yahay garoonka bis. Kadibna marka waa uu isaga soo baxayaaba. Kalena marka tartankii shiishiishka ayaaba bilaabaya. Kadibna marka wacdaraa meesha laga dhigaya, mise mar qura si lama filaana oo aan loo filanayn, xataa odaygii suul dhalay uu fadhiya meesha caynba si yaroo lama filaana u guuleysanaysaa. Yuujin meel yaroo macaanba xabadda ka jaraysaa, siirooga agtiisa ka jaraysaaba. Ugu dambeyna markaa dhammaantood wayba naxaya, xataa naayika waa soo carray. Waxaa la kaalmaha horun bay gelaysaa, goormaad nagu tiri kaalinta koowaad bay gelaysaa? Iyaduna waxay odhanaysaa, way gashay amar waxaase waa ay gashay.
Hooyadeedna halkaas ayay taaganta, way ku farxaysaa, laakiin xaggii loo baana hooyadeed ku xartay macalimada ayay ku cararaysa, maadaama macalimadu naxariis aad u badan u muujisay. Hooyadeedna marka wayba xanaaqaysa. Kadibna marka lasoo baxo wayba ku dhalaalaysa. Midda kalena waxay ku odhanaysaa, "Ka waran, maxay igu sheegi weyday dhegayna wax kaa soo gaadhan?" Iyaduna waxay odhanaysaa, "Wax kastoo nafteeda ku saabsan aniga ayaa si hoose u dhammaynaya, laakiin waa guulaysanaya si aad u farxdo." Hooyadeedna markaa arrinkaa wayba kasii xanaaqaysa. Ugu dambeynna markaa meesha wayba ka imanayaan. Macalimaduna markaa tababar aad u badan ayayba siisayba. Kadibna kuwii baynu soo laabana, ilmo dhakuukayaal, ilmo dhakuukayaal. Iyagana markaa macalinkoodu waa uu ka maqanyay, laakiin halkan tababar aan inaba caadi ahayn lagu siinayaaba. Dhanka kalena markaa waxaan u tegaynaa Suul. Aabaheed aad ayaa ugu xanaaqsanyay, waxaanu ku odhanaya, "Maamuli, waxaan dhacaya waa maxay? Miyaad igu odhan taadeer ayaba guulaysanaysa?" Isaguna wuxuu odhanaya, "Natiijada ayaan ku ciyaarana, kuguma kalsoonaan kara," ayuu ku odhanaya. Laakiin waxa odhanaya, "Warqad wanaagsan waa in loo qara." Isaguna waa diyaar baa uu ku odhanaya. Mise inantiisu halkan ayay maqlaysa, way soo gelaysaa, waxaana odhanaysa, "Arrinkan waa mamnuuc, waana khalad. Aabba, waa maxay saa samaynaysaan? Anigu keliya ciyaarta waxaan u doortay inay cadaaladi ka jirto, laakiin ma anaad ciyaar ciyaar igu guulaysiinaysaan? Anugu haba yaraatee waxaa yeeli maayo. Anigu waxaa rabaa waxaan shaqaystay inaan helo." Kadib iyadoo ku xanaaqsan ayay ka tegaysaa dhammaantood. Markaana waxaaba la kulmaysaaba Yuujin, islamarkaana way u hambalyeynaysaa, waxaana ku odhanaysaa, "Tartanka dambe aniga ayaa kaa badinaya, weliba si cadaalada ayaynu u kala badinanaa, waa si wanaagsan," ayay ku odhanaysaa. Inamar deemikana waa gaajoonayna, mar wax soo cunno, waa ka yeelaysaa. Markaana waa israacayaan, halka kuwii kalena tababar lagu garaacayo, tababar baa lagu garaacayaan caadi ahayn. Marka waaba laiska kala tegaya, isla markaana saddexdii qol ayayba ku shirayaan. Mise inantii ayaaba soo gelisay iyagoo isdadaweynaya ayaba arkaysaaba, macnaha way jilayeenba. Kadibna waxay ku odhanaysaa, "Albaabka xidhataan bay ahaydba, aan aniga ii dhiibeen kuwa feedha waaweyn, maanta dhan se ii jijiriyeen, dhabarkii ayaabay xanuunayaba." Ugu dambeynna markaa dawooyin yaryar ayay u keenaysaa. Sidoo kalena markaa nafarkiina waxaan kuri bugaag buu u qoraya ardaydiisii, weliba meelaha ka jijilacsay iyo kuwa kasoo horjeeda oo dhan ayaa uu qoraya, iyo sida ay meelaha uga weerari lahayn, uga badin lahayn. Bugaagtiina markaa waa uu dhammaystiray. Kalena markaa ardayda iyaguna markaa ciyaarihii ayayba daawanayaan, mid kastaaba ka kale positionkiisa ka ciyaaraya ayaa wax ka baranaya, waxaanay rabaan inay meesha markay tagaan wacdara ka dhigaan. Dambayna markaa hogaamiyahooda ayaa la hadlay, waxaan odhanay, "Arya ilma dhakukiyel, si fiican baa idiin aqaanaa, kudhaha arrin wanaagsan baa idiin hayeena." Marshaba way soo raacayaan. Markaana wuxuu odhanaya, "Sawir qurux badan baynu dirana macalinkeeni." Sawir qurux badan bay u dirayaan macalinkoodii. Kooduna markaa aad ayaaba ugu faraxsan yahay, sariirta ayuuna jiifaa. Waxaan odhanaya, "Mucjisadaa yar ayaabaan haystaa, dadkaasaa maanta waxay ka dhigay arkuwanaa." Kadibna markaa inantii ayaaba soo gelisay, isla markaana waxay odhanaysaa ina diyaar garowda ayaaba lagaga baahayay. Isaguna markaa wuxuu ku hoy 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 hoy, si fiican ii dhegeyso, iminkaba markaa tartanka waad gelaysaa, waan ogahay, looma baahna inaad wax kala ka fikirto, murugo dhan iga ilaali, anigana marka any time so xataa qallinkaana ku jira waa kaa qabanaya. Kadibna markaa waaba qoslaysaa, waxaana ku odhanaysa kan waxoogaa baasha ku mariyay, waxaana odhanaya, "Obaa, uma baahniba, miyaarkiisaa u dhalaalaya may oo lagu marinayaa." Kadibna markaa waabuu dhiirigelinaya. Sidoo kalena markaa halkaa soo fadhiisa ayaa uu ka odhanaya, isla kale waxa uu sheegaya inuuba jecel yahay. Waxaanu ka odhanaya, "Wax yaro qurux badan ayaa waa soo wada rafaadna, markaa ku jeclahay." Iyaduna markaa arrinkaa aad ayayba uga farxaysaa. Ugu dambeynna markaa bugaagtii ayaaba kasoo doonayaaba nafarkii, islamarkaana waxa odhanaya, "Waa kuwa bugaagtii, si fiican u barta, si fiicanna markaa u daraasiya, si fiicanna ugu dhaqma." Kadibna markaa garoonkii ayaa la tegaya, tababar badanna markaa waa ay sameynayeen, islamarkaana macalinkiina qaliinkii ayaaba loo diyaarinayay. Hawsha imakay bilaamaysaa. Kadibna markaa waxay odhanayaan, "Waa inayna isdiyaarinaa." Markaana xaflad furkii ayaaba loo qabanaya, mid kastaba macalinkiisa ayaa halka kasoo dhiirigelinaya. Ugu dambeyna waxaa lasoo gaarhaya xilligii macalinkooda. Kadibna mid kastaba magaciisa ayaa ugu yeedhaya, waxaanu koray, "Si fiican ii dhegeysta. Marka hore maxaynu wax ka baranay? Fashilkeenna, iminkana guusheenna wax ka baranaaba." Markaana waa uu macasalaameynaya, waxaanu ku odhanaya, "Waa inooyo finalka." Dhammaantood waa ay shakinayaan, waxna macalinka finalka muu imanaya, waayo kooxdii daasaanka ahayd namuusiin buuggeediiba. Dhammaantoodna dhiirigelin ayaa ay qaadayaan. Macalinkana qalinka waaba lagu bilaabaya, iyagiina markaa kooxihii dacsad bay la dhacayaan. Koox kastay galaan way ka badinayaan oo way ka badinayaan oo way ka badinayaan oo way ka badinayaan. Baashuna markaa waaba macaanaanaysa, macalinkiina qalinka waaba ku socdaa. Ugu dambeynna markaa finalkii ayaaba lasoo gaarayaaba. Laakiin maxay kugu taala? Buuggii ayaaba soo gaaraya. Waxa la odhanaya, "Macalinka idiin soo dhiibay." Way ka xumaanayaan, waxaana ogaanayaan macalinku inaanu imanaynba. Kadibna markaa waxay odhanayaan inaan is adkeyno ayaa loo baahaya. Ugu dambeynna marka meesha ayay soo gelayaan. Macalinkii taasaag watay baa ku odhan, "Marka hore haddaad saa u ciyaar lahayd idinkamaan tegeenba." Isaguna markaa waxa uu ku odhanaya, "Tegitaankaad naga tagtay ayaanu guushanba kusoo gaadhnayba, bagaad nalasi joogteenba." Kadibna markaa hawshu waa ay bilaamsa, mise mar quraa midba mikrofoonka la booday. Waxaan odhay, "Oo babaay, oo babaay." Halkaa waxaa kasoo galay Ramju, qoladii ragbay, macalinkoodii baa halkaa kasoo galay. Dhammaan jamhuurka oo dhan way kacayeen, ilaa xataa dhalinyartii oo babaay xataa way u qaadan waayeen kooxdii dhammaan ciyaaraysay. Aniga laftarkaygu sax baa un qaraacay, waxaan macalin waa dhaafay, macalin waxan waa dhaafay. Xalqada xigtaa sidee noqon doontaa? Final baa la maraya, kooxdan tolomay ka badin doontaa? Bal waan isla eegi doonaa, waan sugi kar laayabe. Dhammaantiin waxaan rajeynayaa xalqadan ka hesheen. Fadlan hayloobin like tira, subscribe tira, share tira, comment qurux badan aad ka bixiso, gambaleelka furo si aad beritoole xalqadu markay saas u dhacday cidda ugu horreysa daawataad u noqoto. Nabadeey, waad jeclay dhammaantiin.
Markaana qolkii inanta ayaaba soo geliyay, waxaana suranaya chargerka qaaday, mise mar qura moobilkiisa ayaaba dhacaya. Hareerta ayuu eegaya, inantiina waxay sodhanaysaa meesha cidima joogtaba. Kadibna markaa inanimadeedii ayay iskala soo baxaysaa, timahana markaa waba sii daysanaysaa. Iyadoo halkaa taagan ayuu isagii arkaya, markaana waa u naxaya, waxaana ogaanaya inayba inan tahay, laakiin waxuu go'aansanaya inuu caawiyo. Wixii marka la gaadhaan tababar aad iyo aad u adag.